Trump hadduu yimaado ilmaheena noo badbaadin maayo. Qoomuluudku way joogaan, waana joogayaan cabaaradan, ma fahamta? Dantiina waxay ku jirtaa inaad codaysaan bay dantiina ku jirtaa. Dantiina aamus kuma jir. Haddaad aamustaanna Trump baad u codaysan. Dadka intaa loo sheegaan rabnaa hadduu Alla. Trump haddii la doorto, Muslim ban baa soo socda. Ilaa waxaa jooga ilaa dhowr iyo toban kun oo ciyaal oo dhallinyaradeen iyo derbiga kasoo boodaa joogta, sharci la'aan baa la rabaa in la dhigo. Marka culummada laba qaybood weeye kolley aan maqalnay, inkastoo aad waraysadooda aana dhegaysan. Waxaa laga yaabaa inay ku gabadaan arrinta Gaza. Annagu press releaseka waa ku jirta arrinta Gaza. Dadka Soomaaliyeed hadday maanta codkooda dimuqraadiga kala tagaan, berrito hadduu problem ku dhaco buurta isku tiirin doonaan nimanka wadaadada oo hadda magacyadooda aad sheeg sheegaysa. Dadka ha u sheegeen meeshay aadi doonaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamkaa naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno Maxamed Cabdi Wardheere oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Maraykanka. Waxaa jira in shir ka dhacay magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, shirkaasoo culimo ay culimmada halkaasi joogta ay isugu yimaadeen. Wixii looga hadlay ayaan wax ka weydiinaya. Kusoo dhawow telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Tan labaad, shirkii dhacay maxaa looga hadlay?
Xasan Cadde, waa mahadsan tahay, aad ba mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya runtii fursadda aadna siisay inaanu shirkaayo wixii ka soo baxay inaan halkan aan idinkaga sheego. Shirkaasi wuxuu ahaa shir 3 maalmood socday oo ay isugu yimaadeen culummada reer Minnesota oo Soomaalida ah. Waxaa isugu yimid culummo ilaa afartameeye ah baa isugu timid. Waxaana looga hadlayey arrimihii doorashooyinka oo sanadkan xasaasiya looga hadlayay oo laga tashanayay, khaasatan jaaliyadda Soomaalidu iyo mowqifka ay ka qaadan lahayd iyo culummadooda. Marka arrintaasaa laga sheekaysanayay.
Waayahay, marka maxaa la isku afgartay?
Waxaa la isku afgartay in mataqaanaa sanadkan annaga danteena ay ku jirto in Harris loo mataqaanaa loo codeeyo oo dimuqraadiga la taageero, lagana hortago Trump baa la isla afgartay.
Waayahay, marka ma Soomaalida keliyaha meesha joogtay mise dadka muslimiinta isugu yimid shirka?
Dadka halkan isugu yimid dad culummadii Soomaalida ay ahaayeen oo 40 kor u dhaaftay ahaayeen. Marka Soomaali keliya ay ahaayeen, muslimiin kale ma joogin.
Waayahay, marka maxaa lagu doortay xisbiga Dimuqraadiga iyo Kamala Harris? Maxaa lagu doortay?
Waxaa lagu doortay, sida aad la socotid oo dadka Soomaalida oo State of Minnesota degan waxay ka tirsan yihiin xisbiga Dimuqraadiga. Wax xiriira lama lihin xisbiga Republicaanka. Sidoo kale dadka saad ogtahay, dadka Soomaalida ah oo State of Minnesota ka soo qayb gala waxaan ka tirsannahay xisbiga Dimuqraadiga. Waxaan ku leenahay senataro, waxaan ku leenahay congress women, waxaan ku leenahay city councils, waxaan ku leenahay every aspect oo communityga qeybaheeda ka duwan baan qayb kaga nahay. Taasaa marka waxay keentay iyo duruufaha annaga nagu xiran oo dadka Soomaalida baahiyadooda dhan waxay ku xiran yihiin dimuqraadiga ku xiran yihiin. Wax xiriira oo nagala dhexeeya Republicaankana ma jiraan.
Laakiin lama dhihi karo culummada Soomaaliyeed oo dhan, qaar ka mida culummada Soomaaliyeed ayaa habboon inaad tiraa, soo ma?
Sidaa la socotid, 40 meesha shirka ka qayb galay, 40 culumaha ka qayb gashay. Shakhsiyaad ka mid a culummadaas runtii oo ka fakar duwan way jireen, laakiin markii la codeeyey numberka ugu badan oo kolley sidaad la socotid, numberka ugu badan waxaa loo codeeyey in mataqaanaa Harris la taageero. Shakhsi iyo laba haddii runtii laga codbato fakarkiisa, haddi badana waa taqaanaa, majority rules the minority. Marka qof iyo laba wax dhiba ma laha, laakiin culummadu boqolkiiba almost mataqaanaa 70 waxay u codeeyeen in barnaamijkaa la qaato. Taa markaa wixii meesha ka soo baxay waxay noqonaysaa in mataqaanaa dadka meeshay u badan yihiin in mataqaanaa mowqifkooda la sheegay noqonaysaa, mowqifka kale in la sheego sax maaha.
Waa yahay. Sheekh Xasan Jaamici oo ka tirsan culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool oo aanu wareysano, waxa uu sheegay in shirweyne la isugu imaan doono maalinta Jimcaha ahaa 18-ka bishan oo ay muslimiintu isugu imaanayaan, lagana soo horjeesan doono, qof kastoo muslina loogu baaqi doono oo Maraykanka ku dhaqan inuusan Kamala Harris iyo Donald Trump u codaynin. Marka shirkaasi muxuu uga duwanaan karaa kiina marka?
Kolley qofku, dadku shakhsiyaadka go'aana waa gaari karaan. Meeshan American ku noolnahay dadku xor weeye, laakiin annaga dadka Soomaaliyeed oo na daawanaya waxaan u sheegaynaa Qofku dadka America xor buu qofku u yahay cidduu doono inuu organize gareeyo, cidduu doono shirkuu doono inuu qabto, laakiin qof waxaa muhiima danaha laga wada hadlayo in la isu sheego. Annaga hadduu yimaado qof walba horta Kamala Harris ka hor yimaada, ama ha u codeeyo xisbiga Green Partyga ama Dimuqraadi ama Republican ha u codeeyo ama codkiisa ha xirto, wuu codeeyo, qofaan horta codayn ma jiro. Marka culummada laba qaybood weeye kolley aan maqalnay, inkastoo aad waraysadooda aana dhegaysan. Qole waxay leeyihin yaan la aamusi, ha la aamuso, yaan la codaynin. Hadda qofku hadduusan codayn waa codeeyeyo, qofkii markaa kasoo horjeeda runti buu codka siiyey oo Donald Trump ah. Qofka dhahaya mataqaana Green Party ha loo codeeyana hadda xisbi kale u codeeyay. Marka waxaad moodaa meesha hadda diin lagama wada hadlaye, danaa laga wada hadlaya. Marka dadka Soomaalida ah oo culummada ah oo u danaynaya inay ama aamusaan ama dad kale u codeeyaan, waxaad moodaa inay Trump u codaynayaan. Trumpna wuxuu lasoo wadaan rabaa inaan kuu sheego, sidaa la socotay, Trump haddii la doorto Muslim ban baa soo socda. Ilaa waxaa jooga ilaa dhowr iyo toban kun oo ciyaal oo dhallinyaradeen iyo derbiga kasoo boodaa joogta, sharci la'aan baa la rabaa in la dhigo. Crime, hate crime bay leeyihiin oo dhibaatooyinka mataqaanaa waddankan, nacaybka dadka caddaanka oo sii badanaya, dadka madowga ah iyo dadka minority-ga ah waa necab yihiin, waa dad caddaana weeye. Small businesska la baabi'inayaa. Marka waxaan rabnaa culummada shiri doonta iyo dadka isu tegi doona, dadka Soomaaliyeed waxay u sheegi doonaan oo ay u leeyihiin waxa weeye mataqaanaa yaan la codaynin ama ha la aamuso, waa khatar soo socoto, ayaga laftooda waxay dulmi u geysanayaan dadka. Tan ugu dambayso aan rabo waxay tahay, waxaa laga yaabaa inay ku gabadaan arrinta Gaza. Annagu press releaseka waa ku jirta arrinta Gaza, waxaana kaga hadalnay arrinta Gaza. Waa ka xunnahay dadka walaalaheena in mataqaanaa la dulmiyo, in la laayo waa ka xunnahay. Waxaan aaminsannahay xabadda in laga joojiyo, waxaan aaminsannahay in dowlad ayagu leeyihiin loo dhiso. Dadka Soomaalida ah oo America joogana intaa waxaan ahayn oo ay qaban karaan ma jirto. Marka dadka Soomaaliduna daawanaya waxaan u sheegaynaa, dantiina waxay ku jirtaa inaad codaysaan bay dantiina ku jirtaa. Dantiinu aamus kuma jir. Haddaad aamustaanna Trump baad u codaysan. Dadka intaa loo sheegaan rabnaa hadduu Alla.
Waayahay, su-aasheedu waxa ay tahay, kasokow Gaza oo la sheegay runtii arrin aad u dhib badan ay tahay in maaragtay qofkii madaxweyne Maraykan ama Jamhuuriga ahaado ama Dimuqraadiga ha ahaadee, intaba ay ku qasban yihiin, aada moodid inay Gaza iyo waxa ka dhacayaan inay Israa'iil xaggeeda aadaan. Haddana tan kale oo meesha taallaa waxay tahay, xisbigani Dimuqraadiga waxa uu dhiirigeliyaa maaragtay waxa loo yaqaano qoomaluudnimada oo maaragtay dhiirigeliyaa, daroogiska maaragtay dhiirigeliyaa, arrimahaasoo dhan oo dadka dhibaato ku ah. Xagga xisbiga Jamhuuriguna aada moodid inuu arrimahaasi kaga fiican yahay. Halkaas maa ka egtaan?
Arrinta qoomuluudka iyo arrinta fuqsiga iyo arrinta barnaamijyadaas, arrimahaas issueyo kala duwan weeye. Republicaanku waa qabaan, Dimuqraadigu waa qabaan, qolo walba qolo Qur'aan akhrisa ma jirto. Marka dadka Soomaaliyeed in la wareeriyo oo waxaa lagu wareeriyo maahan. Annaga danaheena khaaskaan fiirsanaynaa. Nimanka qoomuluudku danay leeyihiin, ayagaa yaqaanshay u raadsanayaan. Jamhuurigu danuu leeyahay, asagaa rabaan si u raadsanayo. Annaga dadka Soomaaliyeed danahoodaan ka shaqaynaynaa, dana kale iyo duruufo kale kama sheekaynayno. Annagu Maraykan baan ku noolnahay, Minnesotaan ku noolnahay, duruufo badan baan leenahay, ilmaan meesha ku dhalnay, dad baa meesha ku haynaa, waayeel baa meesha lagu hayaa. Haddaad ku mashquuliso dadka wax aysan waxba ka qaban karin, qoomuluudna waxba kama qaban karaan, qasana waxba kama qaban karaan. Laakiin duruufaheenna basicga iyo nolosheenna iyo housingkeenna iyo problemkeenna halkan ka jira baan la tacaalaynaa hadduu Alla idmo. Marka dagaalo aanaan waxba ka qaban karin dadka Soomaaliyeed in lagu mashquuliyo xaq ma ahan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, danaheenna iyo duruufaheenna ka muhiimsan waxyaabaha mataqaanaa problemka guud oo ka jira. Arrinta qasoo lagu soo celcelinayo waa ka xunnahay walaaladeen. Mataqaanaa press releasekeennana waa ku soo darnay oo aan leenahay hal la siiyo walaaladeen xornimo, hal xabadda ha laga joojiyo. Qofka Soomaaliga waa America jooga wax intaa dhaafsiisan oo uu samayn karana ma jirto. Marka ma rabno in dadka la wareeriyo, la maran habaabiyo. Waxaan rabnaa dad danteenna localka ah. Haddii Soomaalida waxay tidhaahdaa ama buur noqo ama buur ku tiirsanow. Dadka Soomaaliyeed hadday maanta codkooda dimuqraadiga kala tagaan, berrito hadduu problem ku dhaco buurta isku tiirin doonaan nimanka wadaadada ah oo hadda magacyadooda aad sheegaysa, dadka ha u sheegeen meeshay aadi doonaan.
Marka hadalkaagu waxa weeyaan kor iyo hoos haddii la aamuso oo aan muslimiinta codaynin ama Soomaalidu aysan codaynin, Donald Trump ay u codeeyeen oo ilaan Donald Trump arrintu ma waxa weeye dad muslimiina u codeynaya ma jirta miyaad ka wadaa?
Maya, macnaheedu waxa weeye waxay dadku kala tegayaan dimuqraadiga oo aan u codayn jirnay. Dadkan hadda dhahaya muslimiinta ah oo codayn mayno waa dadkii dimuqraadiga u codayn jiray weye.
Codkay Dimuqraadiga kala tegayaan. Markay codka Dimuqraadiga kala tagaanna, waxaa ka faa'iidaya Republicaanka ka faa'iidaya. Marka hadduu Republicaanku faa'iidana, Trump baa faa'iidaya. Markuu dadku inay intaa simple-kaa fahmaan waayo. Marka ninkii Trump rabay codkiisa
Laakiin Wardheerow, su-aasheedu waxay tahay, adigu waddanka Maraykanka waa aad joogtay, culimmaduna waa ay joogeen. Markii Donald Trump ama xisbiga Jamhuurigu uu talada hayo iyo marka xisbiga Dimuqraadigu talada hayo, inta badan arrintan qoomaluudnimada iyo arrintan drugs-ka yaa badan oo waxa dhiirigeliya?
America waxaa jira waxyaabahan mataqaanaa fusuqa ahi, qole aan ku jirin ma jirto. Dimuqraadiga ku jira, Republicaanka ku jira. Annaga marka wax issue noo yaalo issue-ga maaha, issue aan wax ka samayna maaha, issue bulshadeena saameyn ku leh maahan. Annagu dad muslimiina nahay. Waxa marka aan na khusaynin inaan waqti gelino waxaa ka fiican waxa annaga na khuseeyay inaan waqti gelino.
Waayahay, adiga markaa sideed ilmahaaga u badbaadsanaysaa haddii oo arrintaanu ay sax tahay? Kolleyba sida saxaafadda iyo inta badan ay sheegaan, waa muuqataa in xisbiga Jamhuurigu ama Republicaanku uu ka yara halkaas inuu uga wanaagsan yahay xisbiga kale ee Dimuqraadiga, inuu uga wanaagsan yahay way muuqataa. Marka taa lama eegi karo miya?
Walaale, Trump hadduu yimaado ilmaheena noo badbaadin maayo. Qoomuluudku way joogaan, waana joogayaan cabaaradan, ma fahamta?
Ha, waa yahay.
Marka waktigaan la isaga dhuminin, ha la codeeyo, Harris ha loo codeeyo. Danteennaa ku jirta, danaheennaa ku jira. Maxaan ku idhaahdaa, ii sheegay, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Dadka Soomaaliyeedna waxaa muhiim ah in mataqaana meesha dantooda ku jirto inay aadaan. Housingkaa ku jira, shaqadaa ku jirta, small businesskaa ku jira. Nacaybkayna mataqaanaa garab naga siinayaan inay nimanka cadcad aysanna soo weerarin. Guryaha la iska saarayaa, sharcigaa la isu diidayaa. Kuwo badan baa Xamar la idinkugu keenayo hadda derbiga ka soo booday. Marka dadkaasoo dhan iyo dhibaatooyinka intay imaan lahaayeen, meesha keliya aan ku badbaadi karna waxay tahay waa inaanu Dimuqraadiga garabkiisa tagnaa, ayagaan garabkeena ahayn. Dadka hadda dagaalamaya oo le mataqaana yaan la codaynina, Trump bay rabaan. Ninkii Trump rabow hadda u codee, mataqaana aamus ama qof kale u codee. Waana ku salaamaya.
Waayo, waa gabagabadii. Ugu dambeyntii, rajada hadda markaad isbarbar dhigto Donald Trump iyo Kamala Harris oo November kala bixi doono, haddii Allah awoodda la ogolaado, maxaad ummadda Soomaaliyeed u sheegi kartaa? Yaa horeeya, yaase la isleeyahay waa guulaysan karaa?
Runtii predictionkaas aniga runtii qof walba wuxuu jecel yahu sheegaa. Waxaan isleeyahay mataqaana inay Harris soo baxdo, waxyaabahan u dagaalamayno weeye. Laakiin qiyaasta oo iska 50% iyo 50 weeye. De waxay ku xiran tahay haddii dadka muslimiinta ahi ay aamusaan, Trump baa soo baxaya, laakiin hadday codeeyaan, Harris baa soo baxaysa.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Wardheere oo jooga magaalada gobolka Minnesota ayuu joogaa. Runtii waxaanu ka wareysanayay, waana sida la ii sheegay afhayeenka culimmada weeye, waxaana uu ka qayb galay shirkii weynaa ee Soomaalida culimmadeedu isugu timid ee ka dhacay magaalada St Cloud ee waddankaasi Maraykanka ayuu ka qayb galay, ee markaasi dadka loogu baaqayay inay codeeyaan. Runtii waxaan arki doonaa cidda ku guulaysata bisha November. Aad iyo aad baana u salaamhayaa waktigiisa qaaliga uuna siiyey iyo sida maaragta uu nooga aqbalay Maxamed Cabdi Wardheere. Sidoo kale waxaan salaamayaa Mahad Amore oo isagoo ah farsamayaqaanka caawa, iyo sidoo kale farsamayaqaanada telefishinka SMS ayaan iyaguna salaamayaa ee barnaamijkan qaybtooda ka qaadan karta. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wardheere, waan ku salaamay, aad baad umahadsantahay.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada, waa kaa qaada, ku salaamaya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.